Muhiimad u leedahay haddaan kuu sheegaya, keliya waad khasaarinaysaa. Naa ku rabta ma jirto, nololna ma haysatid. Waqti ha iskaga luminin TikTok. Ka bax TikTok, Facebook ka bax, YouTube ka bax. Dib u bilow inaad noloshaada dib iskugu hagaajisid. Soomaali fiican ma qori kartid, xirfad ma lihid, sida loo hadla ma taqaanid. Halkaa u socotaa waa ihe? Ii sheeg. I know nolosha mar kasta waxaa jiraya cabdikhasaarayaal badan baa jiraya nolosha. Maxaa la dhihi jiray, rag badan baa jiraya oo noloshooda ay daalan tahay. That's okay, that's okay. Mar kasta waynu lahaanaynaa rag daalan, dhibaata ma jirto. Laakiin ilaa goormaad sidan ku jiraysaa? Ilaa goormaad noloshaada isku dhaafinaysaa inaad aniga i daawatid? Aniga hawl baa iga dhacdaa, waqti kuma haya adiga. Waqtiga arrinta soo galo waxaan isku dayaa inaan caawiyo laba xaniidlayaasha sida u fahmi lahaayeen guud ahaan nolosha iyo naaguhu say u shaqeeyaan. Very simple. Laakiin adiga lifekayga waad imaatay, okay, lifekayga waad imaatay, cay baad soo qortay, comment daalan baad soo qortay, whatever, okay, emoji baad soo qortay. Aniga markaan programkan ka baxo, qolkii baad ku laabanaysaa, waad siigaysanaysaa, sidii baad u murugsan tahay, sidii dhoocil yar. Wax aad noloshaada ka qabanaysidna ma jirto. Haddana beritoole markaan soo galo, sidii baa haddana isu boojeynaysaa. Qof kalaa live soo gelaya, meeshii baa taagan tahay. Okay, qof kalaa live soo gelaya, meeshii baadna taagan tahay. Cilladda ugu weynna wax kale maaha, Cabdikhasaare. Very simple. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, Cabdikhasaare waa kuma? Cabdikhasaare waa ninka waxba ma qabto, wuu shaxaatamaa, ma shaqeeyo, xirfad ma laha, rejo ma laha, rajo dhan way ka dhimatay, dantiisa ma yaqaano. 24 saac naag buu raadinayaa, naagahaas ma helayo. Okay, social media markuu imaado, social media wuxuu u isticmaalaa meel uu kaga cararo noloshiisa daalan, wuxuuna isu maleeyaa in uu ka fiican yahay ragga kale oo uu wax kala og yahay. Xanuunka sii haysta haddana kaasa. Okay, dhibaataa ku haysata. Waxaad u baahan tahay inaad ka fekertid, aniga maxaa dan ii ah? Aniga waxaa la dhahaa comment ku dhiigle, comment ku dhiigle. Waaba title ba inaad commentiya daalan meel kasta ka qortid. Ilaa goormay awow noloshaadu sidan sii ahaanaysaa? Okay, ilaa goormaad halkaas sii fadhinaysaa? Okay, ma ujeedaa, emotional bay noqonayaan commentiga hadda ku jiraan. Macallin, wallahi aniga adiga hadlaysa oo haddaan kaa hadlaya maad meesha ka kacdi. Okay, Cabdikhasaare siduu u fakarayaan kuu sheegaya. Wuxuu malayaa inaan personal attack ku samayno. No, waa inay dhiirigelin kuu noqoto oo aad meesha ka kacdid oo aad aragtid noloshaadu sida ay u daalan tahay. Kuma anfacayso maanta oo dhan inaad noloshaada isku dhaafisid adoo social media isticmaalaya, u malaynaya inaad wax macno la samaynayso. Wax macnaa lama samaynaysid. Mataqaana si loo hadlo, naa ku rabta ma jirto. Okay, wax aad qabatid ma jirto, waad shaxaatantaa, nolol ma haysatid, niyadoo dhan baa kaa jabsan. Okay, hami ma lihidoo meelaad u socotaa ma jirto. Waaye, maxaad rabtaa inaan kuu sheego awow? Maxaad rabtaa inaan kuu sheego? Nin wanaagsan baa tahay. Banaankaa tegaysa, hadhow baad naagaha u sheegaysa, anigu wallahi waxaan ahay nin baan ahay, ogtahay, nin baan ahay. No, ma tihid nin. Sababtaana kuu sheegaya, you have to earn inaad nin ahaatid. Inaad nin iskugu wacdid waa inaad qiime kusoo kordhisid dadka, waa inaad nafsadaada qiime ku kordhisid, waa inaad kor isu qaadid, waa inaad noloshaada meel u socodsiisid, waa inay jirto meelaad u socoto oo aad qabanaysid oo aad leedahay meeshan baan u jeedaa. Okay, laakiin kulligiin markay waddankii qarax yar ka dhaco ama dhibaato ay dhacdo, kulligiinba waxaad noqoteenba, maxaa la dhihi jiray, waddaniyiin. Soomaaliya wallaahi waa lagu baabaa, Ilaahayo. Noloshaada ka warran. Soomaaliya xagga idhi, noloshaada ka warran. Maxaad munaafiqiinta u tihiin? Maxaad beenta iskugu sheegaysaa? Dadka dhammaaday ee masaakiinta ah, video adoo daalan aad hees kor saartay oo aad iska oohinaysid oo aad beenaalo tahay, waxba uma qabanayo. There is nothing uu ka bedelayo. Okay, dadka qaraxyada ku dhammaanaya ee dhibaatooyinku ay haystaan ee waddankii jooga, video aad TikTok soo gelisay oo aad heesaysid wax uu qabanayo ma jirto. Useless baa tahay. Inta ma shaqaynayso, maskaxdaadu way daalan tahay. Siday u caawinaysaa video aad ooynaysid dadka dhintay?
Siday u caawinaysaa taasi ciyaalkaagu umoobay? Siday taasi u caawinaysaa ilmaha rajoobay ee hooyooyinkood meesha ay ku dhammaadeen? Aaway caqligiiniyo iyo dadkii caadiga u fakeri jiray? Okay? Ma ka xumahay in dhibaata dhacday? 100% waan ka xumahay. Waan u tacsiinayaa qoysaskii Ilaahay ka qaaday dadkaas. Laakiin adiga oo noloshaadu daalan tahay, inaad video aad attention ku raadinaysid aad soo duubtid, "Soomaaliya waa lagu baaba'ay, tolaayo," wax ay ka qabanaysa ma jirto. There is nothing aad bedeli karayso. All of a sudden waddani baa tahay. All of a sudden waddani baa tahay. Waxba bedeli kartid. There is nothing aad bedeli kartid. Maxaad bedeli kartaa? Noloshaada. Aynu joojino munaafaqnimadan aadka u daalan. Soomaali fiican qof aan sida loo qoro aqoonin baa muxuu soo duubayaa video, "Waa la baaba'ay noloshu, wallaahi waan guuraynaa Soomaaliya." War Soomaaliya video waa TikTok soo gelisay, siduu wax ugu qabanayaa? Tell me, brother. Haddii maskax caadiga aad leedahay, ii sheeg. Okay, Soomaaliya siday wax ugu qabanaysaa video adigu aad leedahay dad baaba'ay? Sidee u caawinayaa? Siday dadkaasi noloshooda dib u helayaan? Social media oo dhan wada tag, waa la wada oynaya, qiiraa lagu wada jiraa. No, dadku xal bay u baahan yihiin. Dadku noloshooda iyo inay ammaan helaan iyo inay nolol fiican ku noolaadaan xal bay u baahan yihiin, aan wax emotiona ku jirin. Uma baahna TikTok video adigu duubtay. All of a sudden qaraxyadu ma istaagayaan maadaama adigu aad TikTok video duubtay. Adaa TikTok video duubay oo daalan, okay, oo emoji qorqoraya maanta oo dhan. Waxaad u malaysaa inaad Soomaaliya wax u qabatay. Sida adiga Soomaaliya waxbaad ugu dadaashayba. Okay, let's be fucking serious. Let's be si toos aynu wada hadalno. Okay, si toos aynu wada hadalno. Isbeddelka iyo intaan waddan iyo dad la gaadhin, noloshaadaa daalan ee noloshaada bedel. Noloshaadaa daalan, been baad isu sheegtaa, khiyaali baad ku nooshahay, ma rabtid runta inaad qaadatid, halkaasaad fadhidaa, ma rabtid inaad mas-uuliyad shakhsiyadeed qaadatid. And you fucking telling me, waxaa commentiyada waxaan ku qorayaa "Soomaaliya Ilaaha nabad sii." Ilaaha ka aqbalaya adiga Soomaaliya nabad siiyo. Noloshaadii baaba daalan awow, taadii baaba ay ka taalaabee. Maxaa horta lagu gaadhaa waddan iyo dad iyo ummad iyo waxaas oo dhan? Okay, si toosa oo daacadnimo ku jirto aynu uga hadalno waxyaabaha yaalla. Common sense-ka iyo maskaxda caadiga ah ee tooska loo fakaro waa inay caddahay. Kumanaan video oo TikTok lagu duubay iyo Facebook iyo YouTube iyo Twitter waxba uma qabanayaan Soomaaliya. Waxaad u qabanaysidna ma jirto. Qof kastoo u malaynayay inuu dhibaatada dhacday wax uga qabanaya maadaama uu Twitter wax ku qoray, maadaama uu video duubay uu iska oohinayo oo beenaale uu yahay oo inta xataa run aysan ka ahayn, maadaama uu comment daalan qoru dhahay "Wallaahi waan baabaanay, Ilaahow dadka u naxariiso," wax aad u qaban karaysaa ma jirto, wax aad ka bedeli karaysaana ma jirto. Ummadda iyo dadka waddankii jira xal bay u baahan yihiin. Waxaad ka qaban kartidna adigu ma jirto. Maxaa adigu wax ka qaban kartaa waay su-aasha. Nin ahaan waxaad adigu wax ka qaban kartaa nafsadaada. Inaad siigada iska joojisid waxbaad ka qaban kartaa. Inaad hurdada xilli hore ka kacdid waxbaad ka qaban kartaa. Inaad shanta salaadooda Ilaahay kuu dirsaday aad tukatid waxbaad ka qaban kartaa. Inaad nafsadaada u raadisid xirfad iyo waxaad lacag ku samayn lahayd waxbaad ka qaban kartaa. Inaad baratid naaguhu se u shaqeeyaan oo aad joojisid maalin kasta naagahan daalanaad lacagta siinaysid waxbaad ka qaban kartaa. Okay, waxyaaba badan oo wax ka qaban kartaa jirta. Inaad waqtigaaga lumisid waxbaad ka qaban kartaa. Laakiin inaad ooydid maanta oo dhan oo aad sugtid dhacdo dhacaysa un, dhacdo dhacaysa unbaa internetka la wada sugayaa. Okay, khiyaaliga ka bax, Cabdi Khasaare, khiyaaliga ka bax. 20 sano kadib way adkaanaysaa inaad Cabdi Khasaarnimada ka baxdid. Laakiin haddaad maanta go-aan qaata dhahdid, "Yes, waan ogahay Cabdi Khasaaraan ahay, noloshaydu way daalan tahay, fadhigaan ka kacayaa, waan baxayaa, waxaan rabaa inaan, maxaa la dhihi jiray, noloshayda isbeddel ku sameeyo," ballan baan kaa qaadayaa sanad iyo bar gudahood, 2 sano gudahood nin kalaad noqonaysaa. Laakiin ma rabtaa inaad samaysid dadaalka iyo shaqada lagaaga baahan yahay? Ma rabtaa inaad wax baratid?
Dadka qaar waxaa malaya waxbarashada oo jaamacad baa anigu soo dhamay. You don't know shit, brother. Waxaad kala ogtahay ma jirto. Ma aha inaad biology soo baratay ama chemistry soo baratay ama aad jaamacad aaday inaad wax taqaanid maaha. Sida aad u noolaanaysid ma wax ka taqaanaa? Sida kalsooni loo yeesho mid wax ka taqaanaa? Okay, sida naagaha loola hadla mid wax ka taqaanaa? Okay, sida adigu nin ahaan loogu noolaada nolol fiican mid wax ka taqaanaa? Waxaad kala ogtahay ma jirto. Khiyaaligun baad isu sheegaysaa. Okay. So ogolow inaadan waxba aqoonin, ogolow inay noloshaadu daalan tahay, kana fakar sideen kor ugu qaadi karayaa oo aan rabaa in aan isbeddel ku sameeyo. Barnaamijka maanta waa Weydii Xalliye. Waxaad weydiin kartaa wixii aad su-aal qabtid ee la xiriira sidaad kor iskugu qaadi lahayd noloshaada nin ahaan, xiriirka, guurka iyo arrimaha naagaha. Okay, waad weydiin karaysaa. Qadadka telefonkan furaya. Likeskan ha gaadhaan 200,000. Isbobc, likeskan 200,000 ha gaadhaan. Ow isbobc, waa kuu sheegay. Firi Cabdikhasaare, iska dhaaf wax kale, likes xataa ma raba inuu ku celceliyo meeshan si likeska 200,000 loo gaadho. Just inuu iska fadhiyu rabaa uu iska isticmaalo wax kasta uu halkaa iska dhex taagnaado. Sidoo kale live baa jira, mawduucaadu muhiim aan uga hadlay YouTube-kayga. YouTube-kayga tag, Fikradaha Xaliya Podcast waa meeshaan live ka ahaa isbuucyadii lasoo dhaafoo dhan. Live waxaan soo galaa maalmaha Jimcaha, Sabtida iyo Axadda. Waxaad iga helaysaa YouTube-kayga. Sidoo kale waxaan live ka soo galaa Facebookgayga oo ah Fikradaha Xaliye Podcast, Fikradaha Xaliye Podcast, Fikradaha Xaliye Podcast oo space u dhexeeya haddaad qortid waad helaysaa. 300 ku dhowaad baa igu xiran hadda oo followers ah. Waan kusoo biiray Facebook ugu dambeyn, waxaana soo geliyaa videoyo maalinla ah oo taabanaya mawduucyo badan oo nin ahaan noloshaada bedelaya. Okay, xagga igala soco. Dhammaan Facebookyada kale ee ku jira xagga malihi, mar dhowna hawada way ka bixi doonaan, mar dhow hawada ka bixi doonaan dhammaan Facebookyadaas oo dhan. Okay, ya saa ula soco. So likeskan ha socdaan, isbobc, likeskan ha socdaan. Cabdikhasaare, isbobc, Cabdikhasaare, Khadiija Kuuse, waan ku arkaa meesha inaad ku jirtid. Okay, likeska waan arkaa. Socodsii, socodsii. Khadiija Kuuse waxma qabanaysa meeshan. Okay, waxaa la gaadhay xilliga aad kor isu qaadi lahaydeen. 100 jeer baan idinku celiyaa, tayada ragga Soomaalida waa inay meeshan ay taagan tahay ka kacdo. There is no fucking way baad u noqon kartaa 35 jir aadna u daalanaan karaysaa. Okay, jooji waqti lumiska, jooji siigaysiga, jooji naagahan aad khiyaaliga ugu sheekaynaysidan waxa aan meel u soconin. Ka fakar nafsadaada, meel fadhiiso. Maxaa aniga ii roondhe? Sidee noloshayda kor ugu qaadi karaa dhe? 12kii sane lasoo dhaafay inaad isku meel fadhido oo aad hal meel taagnaato, dee awow ma shaqaynayso. It will never work. Okay, runta aynu isu sheegno, cid kuu sheegaysa ma jirto waxaan, waayo dadka kugu hareeraysan oo dhan kulligood waa cabdikhasaarayaal. Isku wada dar iyagoo dhan cabdikhasaarayaal baa kugu hareeraysan, waayo adaa cabdikhasaara. Maalinkaad cabdikhasaaranimada ka baxdid, waxaad la kulmaysaa rag tayale, rag meel u socda, rag noloshooda bedelaya, rag raba inay wax qabtaan oo aan af Soomaali iyo sheeko ku jirin. Inaad ka sheekaysid sidaad isku bedeli lahayd, sidaad kor iskugu qaadi lahayd iyo sidaad ku noqon lahayd nin ninka hadda aad tahay ka fiican dhinac kasta, dhinac dhaqaale, dhinac maskaxeed, dhinac jidh ahaan, dhinac caafimaad, dhinac kasta. Inaad afka ka sheegtid wax ay qabanaysa ma jirto. Afka ka sheeg, ficilkana qabo. Likeskan 200,000 gaadhaan. Barnaamijka qadadka teleefanada furaya sida ugu dhaqsaha badan. Waad isoo wici kartaa. Waxaad barnaamijka waa Weydii Xaliye. Okay, waad xasuustaan Weydii Xaliye, baryahan dambe maynu yeelanin. Weydii Xaliye waaye. Waxaa jaanis kuu siinaya inaad weydiisid su-aal la xiriirta noloshaada oo ku aadan. Waan kuu sheegaya mawduucyada ku aadan tahay, intaa wixii ka badan ima weydiin karaysa, oo ku aadan sidee kor iskugu qaadi kartaa nin ahaan noloshaada,